Xilligii khilaafat Al-Cabbaasiya ay ahayd, qisadaa qiso u dhow baa ka dhacday. Markaa nin zindiiqa isaguna magaalo soo galay. Dadkii muslimiintu shiki wuxuu ka geliyaa haddii Ilaahay uu jiro itusa. Cajiib. Imaamul Acdam Imaam Xaniifa loogu yeedhay ninkii, ninkanaad doonaya munaadare la munaadaro, munaadara cilmiya. Wuxuu leeyahay buu ku leeyahay, maba arag aaminsaniba Ilahay jiritaankiisa. Wuxuu leeyahay koonkan wax walba waa nature, waa abiici, wax walba waa natural. Samadu waa iska jirtay, buuruhu waa iska jireen, baddu waa iska jirtay, biyuhu waa iska jireen, roobku iska da'aa, meel waa abaar, meel waa roob, meel waa buuraley, meel waa bannaan, saasaa waa la dhintaa, waa la dhashaa, bas wax maamul annagu ma arag buu yidhi. Tus munaadara ballan baa la qaatay. Ninkii gaalkii u yimiday, isagu wuxuu leey xujaa wataa buu leeyahay, hallay qanciyo. Ballantii saacaddii lagu ballamay buu yihi ayaa la yidhi sheekhii baa kadib dhacay saacad. Sheekhiiba waa la yaabay. Xataa gaalkii wuxuu leeyahay aawe ballantaad ilaalin jirteen muslimiin ee ballantii waad ka baxdeen. Sheekhiinii dhannaa ballantii uu ka baxay. Imaamkii ordaya baa yimidaa la yidhi oo guclaynaya, iyadoo meeshii la rabay lagu kala dhaqaaqaba. Markaasaa sheekhii loo cadhoodo lagu yidhi waad nin gaala ayaad ballan intoo loo lagu xidhay, haddana ballantii aad dib uga dhacday, maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay bashar baan ahee, wax kasta ila soo darsi karee, ha igu degdeginaya weydiiye buu ka yidhi. Markaasuu hay maxaa ku habsaamiyood ku habsaanto? Wuxuu yidhi halkan munaadarada aan ku galayna iyo meesha aan deganaa webi biyo ayaa socda, tog baa socda, tog webiya. Marka togana dee dhulka lagagama tallaabi karo, waa in doon la raaco. Marka doontii baa dib u dhacdo, waa iga maqnayd buuri, aan soo raaci lahaa. Haye, doontii oo keligeed socota ayaa timiday buuri. Haye, ninkii gaalku u yaabay, maxaa tidhi? Doon keligeed socotaa timid oo cidna wadin. Uu yaabay ninkii gaalka. Haye, deedna xaggii aan joogay ii soo dhowaatay. Haye, sallaankii baa isa soo tuuray keligii. Haye, waa soo fuulay, waa ila soo dhaqaaqday keligeed, cidna ma wado. Halkan aad u dhowdihiin meel u dhow bay keento kaga dhaadhacay buu yidhi. Ninkii gaalkii wuxuu yidhi sheekhan aad munaadarada ugu yeedhan inuu ila galo muu fayow yahay mise uu xanuunsan yahay buu yidhi. Maya, waa fayoobahay buu yidhi. Sheekh, bal waxaad ku hadlaysa deeg buu yidhi, ma doon baa keligeed socota oo keligeed iswada oo keligeed ku keentay oo cidna wadin? Wuxuu yidhi adaa iga waal, haddaad tiri ani waad waalan tahay, adaa iga waalli badan buu ku yidhi. Adigu waxaad la soo taagan tahay inaad dadka ku qancisid koonkan unbaa keligii iswada. Caqligaaga way ka dhaadhici laadahay doon baa keligeed socon kartaa, bajaaj baa keligeed socon kartaa, gaadhi baa keligii socon kara, diyaarad baa keligeed socon kartaa. Ma galaysa caqligaaga. Ma waxa caqligaaga aad la soo taagantahay ummadda inaad ku qanciso doonaysaa? Cadceedda keligeed soo baxda, habeenkaa keligii iska yimaada, daruurtaa keligeed iska da'da, dhimashadii nolosha waa nidaam dabiici aad la soo taagantahay oo cidna maamulayso. Halkiibuu ninkii ku islaamay. Marka amar Ilaahay baa adduunka socda. Amarkee socda? Amarkee socda? Waa amar cajiiba. Nin boqora ayaa aad nin dadka aada u dhibay buu ahaayoo kibir badnaa. Dariiq buu markaa marayo, wuxuu ihi maanta magaalada lug baan ku dhex marayaa, dariiqa ha la ii baneeyo oo qof yaanan dariiqa ku arkin. Askartii markaa dariiqa dadka ka kaxaynaysay waxay ugu yimaadeen oday aada u da'weyn oo garcad oo haybad ka muuqato. Oo askartii markay u yimaadeen, adeer, adeer, boqorkiiba meesha soo marayay, adiguna waa yeel baa tahay, dariiqa u bannee. Markaasuu yihi boqorkaan meesha u fadhiyaa buu yidhi. Markaasaa la war boqorka adig oday weyn baa too kuma tuurtuuri karnee, waa kaa xishoonaynaa, ka dhaqaaq meesha, annagana shaqadeeda hana kaga ciyaarina. Markaasuu aniga boqorkaan meesha u fadhiyaayo, boqorka anu waxaan u aqaanaa saad idinku u aqoon baan u aqaanaa buuri. Askartii oo odayga wada hadlayo boqorkii sheedanka arag, war waa maxay bur odayga meesha taagan? Maxaa boqor ninkan aduu meesha kuu taagan yahay? Haye, wuxuu leeyahayna boqorka waan isnaqaanaa, oo weli waxaan isku naqaanaa oon anigu u aqaanaa si ininku aan adu aqoon.
Markaasuu boqorkii yaa buuhi, war waa maxay oday, muxuu iga yaqaanaayo, maba arag weligay, bal u yeedha. Adeer, balkaalay buuhi, maxaad u baahnaydoo maxaad doonayso, ma baahi baa ku hayso? May, baahi ma haysee, si dadkani kuu aqoon baan ku aqaanaayo, inaan kuu sheegaan doonayaa buuhi. Wuxuu waa yahay, ii sheeg. Ma dadka hortiisaan kugu sheega mise dhegtaan kugu sheega? Maya, aniga keligay ii sheeg buu, iisoo dhawowo. Wuxuu ihi waan ku aqaanaayo, awalkaagii markii Ilaahay ku abuurayana waxaa laga abuuray biyo yaroo mani ah, oo qofka biyahaasi ay ka yimaadaan wajaba calayhi alguslu, inuu maydho ayaa waajib ku noqonaysa. Markaasu haye, markaad dhimatana waan ku aqaanaayo, duud gebigaagaba dirxibaa ku galiyo, urtaada dhismakaa kor taagaya buu yidhi. Haye, haddana waan ku aqaanaayo, 5 kiilo oo saxaraa caloosha kugu jirto, qarnuunkoogina Ilahay baa kugu asturay buu yidhi. Ma yaqaana mise ma yaqaan? Sidaa ma yahay mise maha qofku? Markaasuu boqorkii madaxa qabsado, wuxuu yidhi, wallaahi anta caraftanii buu, adaa i gartay buu, dadka kale ma yaqaanin buu. Askartii waxay arkeen boqorkii ninkii isfahmay, markaasuu iskaga dhaqaaqay meeshii oo wuu nasteexeeyey. Markaa naseexuu siiyey oo askartii way yaabeen. Waa markaasuu boqorku yidhi, wasaanadii oo qoomu ninkan i yaqaanaayo, faraha ka qaada buu yidhi, meeshaad ku aragtaana nabad siiya buu, nabad siiya, nabadgelyo. Marka qofka bini aadamka muxuu yahay? Waaba saddexdanba. Markii horena waa maxay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiqin weeyaan. Markan iminka uu hadlayo qofka bini aadamku ni hor fadhiyo, nila hadlayo, talinayo, socduu, sheekaynayana, waa waxaa baytalmeyga ka buuxa baa inaga buuxa kulligeen. Marka qofka uu dhintana waa duur, gebigiisu dirxi buu noqonaya. Waad aragteen xayawaanku markay baktiyaan meydkooga lugtaa la qabtaa oo la iska jiidaa, laakiin karaamo Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey baa la yidhi hala aaso, markaaba ciidda ha lagu celiyo, laanna Ilaahay baa adiga ku karaameeyey.